Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka bileyska ee gobolka ayaa maanta howlgal lagula dagaalamaya dhuxusha ka fulisay deegaanada galbeedka iyo koonfurta ee gobolka. Waxaana isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abubakar, uu halkaa ka sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku foogan xaalufinta deegaanka.
Runtii iyadoo ay jiraan kolley moobiladan oo sahlaya ay adag tahay qofka dambiilaha soo loo qabto, haddana annagu waan isku taxalluujinaynaa. Waxaan uga digaynaa tuulooyinka, maamulada tuulooyinka, waxaan ku wargelinaynaa inay deegaanka ilaaliyaan. Qaar badan baan ognahay oo gacansaar la leh dhuxusha, oo iyagu dhuxushii gacansaar la leh oo la shaqaysanaya. Kuwaasna waxaanu dacwadooda gaadhsiinay badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada inay tallaabo sharciya shan sharciga waafaqsan ka qaadaan. Annaguna ciddii dhuxul aanu ku qabanno waxaanu ballan qaadayna inaananu tudhno, sharciga aanu marino.
Geestooda ciidamada bileyska ayaa iyaguna halkaas baaq uga daray bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, iyaga oo ugu baaqay inay ka fogaadaan xaalufinta deegaanka.
Waxaan dadka u sheegaynaa inay waxa ka waantoobaan oo joojiyaan oo dhirta sida ka daayaan. Dhirta keligood male kaga daranta hadduu waxaa gubaya sidaa caynkaa odhanayo oo manaafacaad ama meel afcala gelinayo, waa qaad oo keliga cunayo, gashi baan ku bixinayn, meel kalena iskaga bixinayn, reer baan wax ku siinayn, cid kale wax ka siinayn, waa wax isaga ku filan keligii weeyaan. Dadka waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan dhirtii aa loo soo jeestay ee aan camalka lahayn wixii waddanka u haynay markaa yihiin dhirtaada badbaadin doona haddii la ka dhigo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.